Badan 15 sano ama 16 sano baa si khaldan loo isticmaalayey ama laga sinaysanayey oo si guraca loo xusayey xuska 26-ka Juun oo ay Somaliland halkan gacanta ku haysay. Caawa si xora oo aan waxba laysku khaldin oo calanku calankii caawa oo kale la taagay uu yahay, Ilaahay baa inugu simay inaynu Laascaanood caawa ku xusayno. Dadka hormuudka u ahaa baynu nahay, ciddii ugu horraysay u dagaalantay baynu nahay. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Gobolka Sool, annagoo og in dhibaato iyo dagaal iyo colaad ay ka taagan tahay gobolka uu sababay taliska Muuse Biixi, ayaan haddana reer Laascaanood iyo jamaahiirta iyo dhammaan reer Khaatumo aanay marna rajo dhigin. Taasna waa mid Ilaahay subxaana watacaala loogu mahadiyo. Dadku ma wada haysto, waa adag tahay, aad bay u adag tahay dad dagaal ku jira noocana oo hub nooc kasta loo adeegsanayo oo madaafiic lagu garaacayo inuu mooralkoodu sugan yahay. Taasna waxaa u sababaha calankaas. Waxay u dhimanayaan waa calankaa wiilasha iyo gabdhaha reer Sool. Hadalka ma raba inaan badiyo, keliya waxaan uga soo safray magaalada Muqdisho habeenka taariikhiga ah ee calankii markii horeba ay u dhinteen awoowayaasheen iyo rag fara badan oo Garowe ha joogin, oo Nairobi ha joogin, oo meel kale ha joogin. Munaasabadan Ilaahay ku siiyo waa fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala inaan gobolka Sool xaruntiisa caawa annagoo nabada oo caafimaad qabna aan ku xuseyna 26-ka Juun. Waxaan rabaa inaan u sheego taliska Muuse Biixi ama Somaliland, dadkan dadaa ka adkaan kartid maahan, maahan dad rajo dhigaya, calankaasna maahan dad ka quusanaya. Sidai awowyaashii ugu dhinteen ayaa haddana diyaar loola yahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xaqiiqan dadkii 6dii bilood ee magaalada Laascaanood dagaalka ka socda joogay, ee dhibaatada badan u soo maray, ee dhiig iyo dheecaanba u huray. Waa mahadsan yihiin ayaan leeyahay, aad baa u mahadsan tihiin. Waxaa matasheen dad fara badan oo dal iyo dibad ku maqan oo ku taamayey ma arki doontaan 15 sano kadib calankaasoo ka babanaya oo la suraya. Iskama iman calankan in maanta la suro, iskamana iman in la suro 26-kii Juun 1960-kii. Mar walba dhiig buu ku yimid, dhiigguu ku yimid waa dhiiggii Daraawiishta. Waxaan leeyahay Daraawiishtii horey Ilaahay idin jannay, waa mahadsantihiin. Daraawiishta haddeerna aad baa u mahadsantihiin ee aan la joogo caawa. Waa ku faraxsan, habeen iga farxad badan ma garanayo caawa.